Haddaba barakaadkaas iyo khayrkaas si aan u helno, waa inaan annakuna aan is ilaalinaa. Dhowr kelimo ayaa waxaan ka odhanaynaa insha Allahu tacaala qofka mu'minka ah is-ilaalinta laga doonahayo, khaasatan inuu dulmiga iska jiro. Waxaa weeye inta aad daalim aad tahay oo aad qof kaloo mu'mina dulminaysid, salaada imaanaysid iyo soonkaaga iyo waxaagoo dhan far ayaa ku jirta, khatar ayaana ku jirta weyn ayay wajahaysaa. Waxaana dhici karta in hadhow adoo wax badan ku xisaabtamaysid waxaagii dad kale ay qaybsadaan baa dhici karta. Oo nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, wattaquu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Waxaad iska ilaaliseen gardarsiga iyo dulmiga. Dulmigu wuxuu ku xambaaray, dulmigu maalinta qiyaamo wuxuu noqonayaa mugdiyaal isa saarsaaran buu noqonayaa. Waxaad kaloo iska ilaalisiin masuugnimada iyo bakhiilnimada. Masuugnimada iyo bakhiilnimada iyo gacanadaygu wuxuu halaagay dadkii idinka horreeyey, wuxuuna ku qasbay inay dhiiggooda daadiyaan oo isku laayaan ayuu ku qasbay. Idan haddaba waxaan ka doonahayaa salaadaan tukanayno, tahajudka dadka qaybo ka mida usoo kacaan oo imaanhayaan, taraawiixdii caawdhan loo taagnaa, qur-aan akhriska iyo ramadaanka, in aysan wax yar oo dulmiya naga gelin. Hadday wax yar oo dulmiya ay galaan oo dadka annagoo qayb ka dulminayno oo ka gacan bidxayno oo ka dhibaataynayna, qaybta kale aan idhaahna khayr baan ka samaynaynaa, khayr darradaasaa fuuqsanayso. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Dadkuwa daalimiinta uma sugnaanin qof xamiima oo u dhow iyo qof u ergeynhayo oo la adeeco midna maleh, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: in Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, uma qara'a: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay sidiisaba qofka daalimka waa u sugaa, ayaan buu u kaadiyaa, waa la barbaarayaa, maalintuu qabto laakiin ma sii daynayo. Markuu gacanta ku dhigo Ilaahay, gacantii markaas la qabto oo Ilaahay xaggiis laga qabto, kabacdi mar dambe lama sii daynayo. In Allaha la yumli lildaalim, daalimka Ilaahay waa u sugaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, laakiin markuu qabto Ilaahay xaggiis laga qabto ma la sii daynayo, dib dambe uma fakara. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam: wakadalika akhdu rabbika, sidaas ayay ahaatay Ilaahay qabashadiisu, idaa akhada alquraa wahiya daalima, markuu qabto dad tuulo ama meel degan iyadoo daalimo ah, ina akhdahu aliimun shadiid, qabashadiisuna waa qabasho daran oo xanuun badan weeye. Marka waxaa la rabaa walaalayaal, waa tii uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dalama giida shibrin min alard duwiqahu 70 sabca ardiin. Qofka hadduu hal taakoo dhula qofka dulmiyo, waxaa qoorta loo suri doonaa 70 dhul asagoo ah. Markaasaa qiyaamada qaad la leeyahay oo la soco la leeyahay. Yaa la socon kara 70 dhul oo samayn kara? Waa cidina ma awoodo, ciqaab aada u weyn weeye. Waxaan isku baraarujinaynaa marka wax yar iyo wax badanba inaa iska ilaalisa. Qofka daalimkaa waxaa la yidhi markuu hurdaayo, waxaa la leeyahay, la yidhi: yaa daalim anta naa'im wa caynu lmadluumi saahiratu. Qofka daalimka ahow, adigu waa hurdaysaa, laakiin qofkii la dulmiyo ishiisu way soo jeedaa. Yadcuu calayka, wuuna ku habaaraya. Ducooyinka aan la radin, habaarada aan la radin waxaa ka mid ah qofka aad dulmisay oo dhibaatada u geysatay habaarka kugu habaaro. Ilaah ka magangalnayo inuu ku yidhaahdo qofkaas Ilaahay xaqayga Ilaahu iga qaad, inuu ku yidhaahdo halis ayada. Iska ilaali marka qofka dhulkiisa inaad ka dulmisid, xuquuquu lahaa inaad ka qaadatid, waalidkiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa inaad ku dulmisid, deris ahaan inaad u dulmisid, halisteedu way badan tahay. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna man almuflis? Ma taqaanin qofka mufliska la yidhaahdo, cayrta ah bay yidhaahdo. Markaasay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Waa qofkaan lacagna haysan, alaabna aan haysan wey.
Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, almuflis, qofka faqiirka oo mufliska oon waxba haysan waxaa weeye buu yidhi, man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa sadaqatin wagayri dalika. Qof maalinta qiyaame la yimid salaad la yimid uu soo tukan jiray, oo soom uu soo soomi jiray la yimid, oo sadaqa uu bixin jiray la yimid, oo khayr kala duwan la yimid, laakiin muxuu yimid? Waqad shatama haada, isagoo kan caayay, wa akhada maala haada, kan maalkiisa qaatay, wa safaka dama haada, kan dhiiggiisa daadiyey, wa daraba haada, midkaan garaacay oo dilay ayuu imaanaya. Markii uu yimaado isagoo intaas wata, waxaa la samaynahayaa qofkaas xasanaadkiisaa laga qaadaya, markaasaa dadkaa la siinhaya. Fa in faniyat xasanaatuhu, marka wax allaala wuxuu samaystay oo tahajud lahaa oo salaad lahaa oo soom lahaa, markii loo qaybiyo dadkii awal adduunka ku soo dulmiyo oo ku dhibaateeyey, ayaa ukhida min dunuubihim, dembiyaalkooda laga soo qaadaya, fa turixa calayh, markaasaa korkiisa lagu sheegaya, uma turixa fi nnaar, fa turixat calayhi uma turixa fi nnaar, asaga iyo dembiyaalkaas ayaa naarta la isla geynaya. Markaas wax ka xanuun badan oo ka dhibaato badan lama arko salaadaadii aad tukan jirtay iyo soomkii aad soomi jirtay iyo sadaqadii aad la bixi jirtay iyo soo jeedkaagii qof kale inuu halkaas kala baxo iska qaato, adoo adiguna arkaysa. Nabigeena waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta xajata wadaaca, dhiiggiinna inaad daadisiin waa idinka xaaraam, inaad hanti iska dulmisiin waa xaaraam, inaad qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa meelka dhacyo ku samaysay waa xaaraam. Sida beledkan xurmo u leeyahay oo maalinta la joogaa xurmo u leedahay oo bisha la joogo Dilxija ay xurmo u leedahay, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, annagoo khayr samaynayna, khayrka dhinaca kale yaanan balaayo kale oga darin. Dadka muslimka dulmigiisa ha la yska ilaaliyo, gardarsigiisa ha la yska ilaaliyo, dacaayadayntiisa ha la yska ilaaliyo. Qof baa waxaa macquula qof inuu qabiil ku difaacayo aan aqoonba asaga dhanba danna aan ka lahayn, oo dad kale daraaddii uu dulmiyo, dad kale daraaddii inuu u dulmiyo ayaa suurtagala. Marka waxaa weeye, waxaa la doonayaa qofka mu'minka ahi inuu is ilaaliyo oo meeshuu tillaabada dhigahayo uu is ilaaliyo. Marka waxaa weeye, waatuu yidhi ninkii, inaan nin kale dhiiggiisa u daadiyo madaxtinimadiisa, Ilaahay baan ka magan galaa buu yidhi. Nin kale inaan madaxtinimo uu noqonayo aan dembi u galo. Hadduu madax noqdo kuma oga, hadduu wax qaato kuma oga, adiguna intaasoo khalqiga u dulmis. Marka waxaa la rabaa tartiib in loo socdo oo dadka muslimiinta aan la dulmi. Weliba muslim iyo gaal midna qof in la dulmiyo la ogolyahay ma jiro. Qof in lagu xadgudbo oo la gardarsado. Xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaarsiiyey saxaabi Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray oo uu ka codsanayay inuu reer Yaman ka soo qaado sakada, iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaa iska ilaalisaa inaa xoolaha sakada ka qaadaysay midda ugu fiican ka soo xushay oo tiraa keena sakada u keena, neefka ugu fiicnaa ayaa ka xulatay, taa iska ilaaliyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu nagu anfaco, Ilaahayna inuu dembigeena dhaafo. Alxamdu lilah, thanaa lilah, uma salaatu wasalaam calaa rasuuli illah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha ya Allah ya kariim. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Allahuma ajcalna min cutaqaa'i Ramadaan. Allahuma actiq riqaabana min annaar. Allahuma actiq riqaabana min annaar. Allahuma actiq riqaabana min annaar. Allahuma taqabal salaatana wasiyaamana waqiyamana warukuucana. Allahuma taqabal salaatana wasiyaamana waqiyamana warukuucana. Allahuma laa tufadixna calaa daahiri alardi walaa tucadibna fi baatiniha. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Allahuma ajcal lana alqur'aana alkariima fi dunya qariina وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى النار سترا وحجابا. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا الله يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل وفعل ونية واعتقاد. اللهم حرم جسدنا على النيران. اللهم حرم جسدنا على النيران وجسد آبائنا على النيران وجسد أمهاتنا على النيران، وجسد أجدادنا على النيران، وجسد أعمامنا على النيران، وجسد عماتنا على النيران، وجسد أخوالنا على النيران، وجسد خالاتنا على النيران. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. وصلى الله على سيدنا محمد. فاتحة. فاتحة.